Kulankanuu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud hay'adda Interpeace, Mister Scott Weber. Kulankaasi oo ah mid muhiima ayaa waxaa lagu lafaguray muddadii uu socday koruqaadida xidhiirka wada shaqayneed ee u dhaxaysa Somaliland iyo hay'addaasi Interpeace oo in ka badan 10kii sanne u dambeysay ka shaqaynaysay guud ahaanba Somaliland. Waxaa kale oo diiradda lagu saray kulankaasi dardargelinta taageeridii mugga lahayd ee hay'addaasi ay ka geysan jirtay Somaliland, siiba arrimaha kobcinta dimuquraadiyadda, qabsoomidda iyo fududaynta doorashooyin xor iyo xalaal ah, gaar ahaana doorashooyinka madaxtinimada ee madaxtooyada iyo wakiilada ee loo ballansan yahay inay dalkan ka qabsoonto horaanta sanadka 2017-ka. Waxaa kale oo laysla soo qaaday xoojinta nabadgelyada buuxda ee Somaliland ka tisqaaday, taageeridda diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota dalka, siba gobolada bariga, iyo qodobo kale. Markii laga soo baxay shirkaasi, waxaa warfidyeennada la hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimaha guud hay'addaasi iyo agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo hadalka ku horreeyay ayaa waxa uu sharaxay kulankaasi.
Mr Weber iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadleen sidii ay u taageeradii ay 20kii sannadood u dambeysay Interpeace ka geysanaysay dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, sidii ay usii wadi lahaayeen. Waxaa la isla afgartay in ay waxyaabo badan oo dimuqraadiyadoo keliya aan ahayn. Waxay aada inoogu hambaliyeeyeen diiwaangelinta ka socota hadda gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, oo ay iyaguna sheegeen inay ka geysanayaan wixii gacanaha ay ka geysan karaan sidii loo sii adkeyn lahaa fidinta dimuqraadiyadda ee koonayaasha Somaliland. Waxaa kaloo ay aada u fahmeen inaanay jirin meelo lagu muransan yahay ee dalku wada Somaliland yahay.
Mister Scott Weber, agaasimaha guud ee hay'adda Interpeace, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha, waxaanu farta ku fiiqay arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada.
Very impressive commitment of Somaliland to a democratization agenda and the commitment of His Excellency the President in particular to hold free and fair elections in March 2017. Interpeace has been involved in Somaliland for 20 years.
Kulankaasi aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay arrimaha kobcinta dimuquraadiyadda iyo sidii ay Somaliland uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaala oo loo siman yahay, qof kastaana uu si xora u dhiibto codkiisa, taasi oo doorashadaasi loo qoondeeyey inay qabsoonto horaanta sannadka 2017-ka.
Interpeace has been involved in Somaliland for 20 years, supporting Somaliland through all its various efforts to build a strong state. Has been involved
Runtii hay'adda Interpeace waxay si gaar ah ay ugu lug lahayd una taageeraysay 20kii sanne oo u dambeeyey qaabka doorashooyinka Somaliland. Waxaa kale oo aan Somaliland kala shaqaynaa arrimaha horumarinta iyo dhisidda qaybaha bulshada rayidka. Waanu sii wadi doonaa guud ahaanba arrimahaasi ilaa mustaqbalka dhow.
Hoping to continue to support Somaliland as it continues to consolidate its vision for a peaceful society in the future.
Agaasimaha hay'adda Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay doorka ay hay'addani ku leedahay doorasho.
Iyo arrintii diiwaangelinta oo runtii taageero badan ay ka geysteen.